Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa looga doodi doonaa cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoona ay ka qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dahafurka kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Arrimaha dib u eegista dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan cutubadiis oo ku bilowda 5 ilaa cutubka sagaalaad. Ujeedada oo focuska nin saaro oo focuska gaarka nin saaro cutubada shanaad ilaa sagaalaad meeta horey may lahaan dhamaahi afar cutub xukuumadda dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka ansixiyey, hatana mayba gacantida kahaye cutubadaha kiigan oo kuma tahayen 5 ilaa cutubka sagaalaad. Dhowr jeer hore ayaa may lahaay cutubyadan oo kale lisinkuweeri oo wadatashi kuwaaladii weli maba kamay dareertay wadatashigai iyo gebagabadii oo laha gebagabaayey wadatashiga iyo may lahaay aragti aruurintii laga sameeyey cutubyadan 5 ilaa sagaalaad. Mardhowna mayba rajeeyay inay may lahaay baarlamaankii la horjeeyey oo siiso may lahaay isun ansixifaday.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ka soo qaybgalay kulanka oo ka hadlay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaasina qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed laga doodo.
Dastuurkii ummadan laka dhaqan lahaay ini walla ku ero, shacabkina lahaan bandhigo, odayaalka dhaqanna qiib ku naqdaan, culmaa udiinka qiib ku naqdaan, walaagii diinta islaamka shaqanka lahayna laku reebo, walaagii dhaqanka suubanaaya ee soo jareenka haaya ummadda Soomaaliyeed laka dhaqaay laku reebo, walaagii dan-ee Koonfur Galbeed laka darsado. Ujeedka anka weyn intaasu marka kuma hadnaqaana si khaas amaynku kuma hadnaqaana wasiirkeena dastuurka ee reer Koonfur Galbeed.
Laga hadlayo arrimaha dowladda o dhan, waxaa ku jiraan baarlamaanka, xubnaha fulinta, garsoorka, dhammaan waxay ku jiraan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Runtii waxaan nala soo xushay halkan oo ma taqaannaa joogta bulshada reer Koonfur Galbeed oo idil, saddexda gobol. Waxaa nalaga soo xushay intiina meesha fadhiya inaan ka noqonin wax markhaati ah oo aan ka noqono wax wax ku biiriya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo si toosa u furay kulanka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha kulanka inay si fiican uga doodaan qodobada u baahan in dib u eegis lagu sameeyo.
Dastuurka wuxuu yahay waa mid kabaya, asagana ay base ay u tahay. Qodob ka mid a qodobada dastuurkeena ayaa waxay dhigayaan in aasaaska ay tahay diinta Islaamka. Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga Maxamed sal alla alay slam ayaa waxay aasaas u yihiin dastuurkeena. Marka dastuurkaas ayaa maanta dib u eegistiisa aan u joognaa meeshan, in aan ka fekerno qodob kastoo aan fiirinayno, annagoo u fiirinayno marka hore in diinteena maxay ka qabtaa, dhaqankeena suuban, odayaasheen dhaqanka hadda ay sheegayeen maxay ka qabtaa, maxay ka qabtaa deegaanadeena dantooda iyo dadka aan annaga matelno dantooda maxay ka qabtaa. Intaasoo qodob annagoo u fiirinayno dalka guud ahaantiisana, maslaxadiisa guudna maxaa ah, qodobkee u wanaagsan, sidee in loo dhigo ayaa u wanaagsan. Intaba markaan ka fiirino ayaan go-aan rasmi aan ka gaari karnaa. Marka dib u eegistaas ayaan sameynaynaa, wadatashigaasi qof walbaba in uu ku daro ra'yigiisa iyo taladiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaana insha Allah rajaynaynaa inaan gaarsiino 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxay ku sameynaysay kulamo wada tashi oo ku saabsan sidii qodobada wadaxaajoodka u baahan dib looga fiirin lahaa. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.